Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Dhammaan ciidamada PMPF ee Puntland, marti sharafka ka soo qayb galay halkan, wakiilada UAE ee halkan fadhiya, dhammaantiin waan salaamaya. Salaanka bacdi, waxaa maanta maalin weyn ay noo tahay ama ay u tahayba ciidanka PMPF, ciidankaasoo maanta 8 sano jirsaday oo la gaaray sanad guradii sideedaad maalintii la aasaasay oo ku beegnayd 4-tii bishii Oktoobar 2010-kii. Aad iyo aad ayaanu ugu hambalyaynaynaa dhammaan ciidamada PMPF ee ku sugan goobaha kala gedisan ee Puntland, sida laga soo bilaabo Garacad, Eyl, Xaafuun, Baargaal, Isku Shuban, Qandala, Boosaaso, Af Urur, Galgala, Sugure, Garowe. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa kale Allaha nagu gaarsiiyo nabadgelyo iyo ammaano iyo horumar intaba. Waxaan is leeyahay ciidankan runtii inuu gaaray ujeeddooyinkii loo abuuray laga soo bilaabo xilligii la asaasay. Ciidanka waxaa loo asaasay baahi markaa jirtay. Baahidaa waxay ahayd iyadoo Puntland ay harakeeyeen ama dhibaateeyeen burcadbadeeddii xilligaa jirtay. Baahidaa ayuu ku yimid. Waxaan is leeyahay way soo afjareen, wayna ku guulaysteen burcadbadeeddii dalkeenna ceebta u soo hoysay. Waxaana leeyahay guulaysta. Ciidanku wuxuu ka howlgalaa ama uu qabtaa maandeedyo kala gedisan, sida la dagaalanka burcadbadeedda, la dagaalanka hubka sharci darrada, la dagaalanka tahriibta, la dagaalanka argagixisada nooc kasta oo ay tahay, iyo dhammaan amniga guud ee Puntland. Waxaan is leeyahay inuu ciidankani uu yahay ciidanka ugu ballaaran ee Puntland maanta ka jira, hadday tahay tiro iyo tayaba. Waxayna ka howlgalaan degmo kasta oo gobolka ku taalla Puntland intooda badan, ammaankana way ka qayb qaataan. Runtii waxaan is leeyahay haddii aynan jiri lahayn taakulaynta ay mar walba iyo tababarada ay la garab taagan yihiin dowladda Imaaraadka Carabtu, maanay suura galeen wax badan oo maanta noo qabsoomay. Waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Waxaan leenahay waajibaadkii walaalnimo waad gudateen. Waxaan leenahay weliba intaa ha nagaga tegina, waxbaa noo dhiman. Ciidanka waxaan farayaa maanta laga bilaabo, haddii hawshii ladiin idmaday weli way taagan tahay. Argagixisada ayaa ugu horeysa maanta laynka kuwaad ku jirtaa. Iyada waa inaynu la dagaalanaa, waa inaynu la dagaalanaa. Meelna sidii waajibaadyadii hore aynu meel u saaray waa inaan u saaraa wey. Ilahay idinkiisaan uga baranayna waa saaraynaa. Waxaan idin leeyahay waajibaadkiina u guta sida uu sharcigu ogol yahay. Ma aha laalaab, ma aha dhibaatayn kale shacabka, ma aha xadgudub shuruucda dalka lagu xadgudbo, ma aha in lagu xadgudbo xuquuqda aadanaha. Waa inaynu gudubnaa waajibaadkeenna innaga oo raacaynaa ama ku dul soconnaa shuruucda dalka iyo qaanuunka caalamiga. Taasaa meel lagu gaari karaa. Waxaan runtii u mahad celinayaa madaxweynaha Puntland oo isagu intii uu xilka hayay runtii si fiican u garab istaagay ciidanka badda iyo xiriirka wanaagsan ee uu la leeyahay ama uu La leeyahay dowladda Imaaraadka Carabta, kaasoo noo suurtogeliyey oo aan filayaba cid noo qaban lahayd inaanay jirinba waxa ay noo qabteen. Runtii waa wax lagu faano wey, waa wax ammaanka Puntland la taaban karo oo ay muuqato waxa ay qabteen. Annaguna waxaa laynaga doonayaa sida laynoo maalgeliyey, sida laynoo tababaray, sida laynoo yani habaynayo, in annaguna aanu la nimaadno wax lagu farxo oo ah inaynu ammaankii aynu improvement fiican aynu ka gaarno. Taas ayaa qof walba ku dhiiran karaya waxtarkeenna, caawinteenna, garab istaaggeenna, ee aynaan noqonin daasad biyo lagu shubay oo dabada ka duleesha. Ma rajaynayo taasna. Waxaan mar labaad u hambalyeynayaa dhammaan shacabka reer Puntland, kan Soomaaliyeed, dhammaan ciidanka badda Puntland meel kasta oo ay maanta ku sugan yihiin, xaasaskooda, qaraabadooda, saaxiibadooda, anoo ugu hambalyaynaya guusha ay gaareen sanad guuradii sideedaad. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
DMI.